Itoobiya weli ciidamo fara badan ayay kusoo daabulaysaa gudaha Soomaaliya, xitaa haddii ay heshiis gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Ilaa arag muuqaalkan.
Waxaasoo taangiyaa socda. Waxaasoo taangiya Soomaaliya lagu wadaa.
Waa dowladda Itoobiya oo weli wada daabulidda ciidamada iyo hubka waaweyn ee culus ee dagaalka oo ay usoo daabulayso gudaha Soomaaliya, isla markaana aan la ogeyn halka ay ku wado hubkaas iyo gaadiidkaas faraha badan leh ee maalin walbaba ay kasoo tallaabinayso xadbeenaadka aan la wadaagno dowladda Itoobiya. Macluumaad dheeri ah oo ku saabsan xaaladda xadka ayaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna, leeg noo saaro oo sii sheergareeya, aragtidiina la wadaaga. Dhowaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa heshiis ku kala gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaas oo la sheegay in lagu soo afjarayo khilaafkii muddada sanadka ah u dhexeeyey labada dal. Sanadkaas Itoobiya waxay waday cadaadis military oo ay saaraysay dowladda Soomaaliya, iyadoo oo sheegaysay inaanay marnaba diyaar u ahayn inay ciidankeedu ka baxaan Soomaaliya, isla markaana ay doonayso inay amnigeeda ka sugto gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee heshiiskaasi markii uu dhacay kadib, waxaa la filanayay inay Itoobiya meesha ka saarto ciidamadeeda faraha badan leh ay kusoo daldalayso gobolka Gedo, islamarkaana xaaladda ay kusoo celiso mid nabdoon. Hase yeeshee weli Itoobiyaanku waxa ay wadaan daabulidda ciidamada, iyaga oo hub fara badan oo nuucyo culusa kasoo gudbinaya una soo tallaabinaya gudaha Soomaaliya. Hadda gaadiidkaas faraha badan leh aad aragtaan halka ay marayaan waa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo dadku ay duubayaan muuqaalo ay la yaaban yihiin in hubkaas iyo ciidankaas tirada badan leh ay Itoobiya sababta ku kalifaysa inay usoo dirto gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay inta ka hor heshiiskan ay sheegaysay inaanay diyaar u ahayn ciidamada Itoobiyaanku inay sii joogaan Soomaaliya wixii ka dambeeyay 31-ka December oo maalmo yar ay naga xigaan. Hase yeeshee kadib heshiiskaasi lama oga inuu isbedelay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa bixitaanka ciidanka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga waktigii heshiiskaasi ka sheegay inay ciidamada Itoobiyaanku ay shaqo badan ka qabteen Soomaaliya, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed aada iyo aad ay uga caroodeen. Madaxweynuhu waxa uu dhowr jeero hore uu sheegay inaanay Itoobiya awood u lahayn inay sii joogto Soomaaliya, islamarkaana ay tahay mid ka mid ah caqabadaha dalkeena haysta. Sidaas oo kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in 31-da December wixii ka dambeeya ciidamada Itoobiya inay Soomaaliya keliya kusii joogi karaan iyaga oo la dagaalamaya dowladda Soomaaliyeed, balse aanay haysanin sharciyad ay ku joogaan. Lama oga sida ay wax ku dambeyn doonaan iyo xaalku siduu noqon doono. Hase yeeshee magaalooyin fara badan oo gobolka Gedo ka mid a waxaa jooga ciidamo Itoobiyaana oo qaarkood ay yihiin ATMIS, halka kuwo kalena ay si sharci darro ah ay dalka ku joogaan. Sidaasoo kale Baay iyo Bakool ayaa ka mid a meelaha ay ciidamada Itoobiyaanku ay joogaan. Wixii warar ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagayaa.